Sidaa daraaddeed, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn shuruuc kasta oo aan lagu dhisin heshiiskii bulsho, dastuurkii ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 1-dii bishii sideedaad 2012-ka. Xukuumadda Puntland waxaan ku bogaadinaynaa inay wadahadal ku baaqday dhowr mar, islamarkaana ay
War soo dhowaada qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Waa baarlamaankii Puntland ee labada aqal ee federaalka, waa aqalkii sare iyo aqalkii hoose ee federaalka ku matalaya Puntland, oo go'aano culus xilligan soo saaray, taageerayna maamulka Jubbaland inuu doorashadiisa iskiis qabsado, iyaga oo ganafka ku dhuftay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee Xasan iyo tiimkiisii saddexda ahaa ee ag fadhiyey ay ku darsadeen. Baarlamaanka Puntland waxaa aragtidan ku taageeray oo soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray ugu waxqabadka badnaa Xasan Cali Khayre, iyada oo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona goor dhow uu shir jaraa'id qaban doono. Maxaa dhacay? Waxa caaway ka dhacay Villa Soomaaliya waa wax la sii saadaalinayay. Waxaadna is leedahay Xasankii markuu mucaaradka ahaa wax walba ku dhaliilayay madaxweyne Farmaajo, markuu filadii tegay inkaar baa ku dhacday. Waan idinla wadaagi doonaa. Xaalku waa adag yahay. Ninkii Xasan ahaa derbigu madaxa la dhacaya, derbiga ayuu madaxa gow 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 ku siinayaa. Waxaana Puntland Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Farmaajo, Jubbaland iyo siyaasiyiinta eliidka ah ee Soomaaliyada isku dubanba ay si cad u diideen muddo kordhinta Xasan iyo kooxdiisu ay samaysteen. Soo dhowaada, muuqaalkan sii laygelaya, dhammaantiina sii sheergelaya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad umahadsantay. YouTube-kanana kusoo bir. Intaana u gudbin, qalabkan ayaa naga soo gaaray YouTube oo ah in aan gaarnay 100,000 oo subscribe. Waxaana ku mutaysanay dadaalkii aad nala gasheen asxaabey, iyo mataqaanaa iyo halgankii muddada kooban aan ku jirnay ee aad udubdhexaadka u ahaydeen. Waraaqo kale oo badanaa jiro oo iyagana ay nala wadaageen oo ay noogu hambalyeynayaan, kuwaasaa ka mida oo ka imaatay YouTube, iyo tan oo mataqaanaa ay nagu dhiirigelinayaan dadaalka aan samaynay, iyaga oo leh waanu aqoonsannahay tiimkaaga. Markii halkaasi joogta, intaasi waa hambalyo. Aad baana mataqaanaa idinkugu hambalyeynaya dadaalkii aad nala gasheen saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan. Qalbigaan idinka salaamaa. Mar walbana waxaan halkan kusoo gudbiyaa wax xaqiiqada ku salaysan, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna u dan ah. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana aan ka shaqaynaa midnimadeenna. Kasoo bilow dagaaladii qaraare ee ka dhacay galbeedka City, ku xuji dagaalka gobolka Sool, ilaa iyo maantaydan oo Soomaalidu ka geesgegeesba xaalado adag ay ku jiraan. Haddaba maxaa dhacay? Aynu u gudubno qodobadeenni warka. Intaasi waa hambalyo asxaabteyda aan u wado. Ninkii Xasan ahaa horta warqadaana ka soo baxday, dukumentigan ayay soo saareen. Dukumentigan aadaa markii loogu qoslay, ummadda Soomaaliyeedna way sii ogeyd. Xasan iyo kooxdii ilma adeertiis ahayd ama kooxdiisii uu mushaarka siin jiray oo istaafka ka bixin jiray, mushaarka istaafka uu ka bixin jiray, horta waxa ay soo saareen qoraal. Waxa ayna dhaheen in ay shaaca ka qaadeen waa marka koowaade in ay isku raaceen in dalka Soomaaliya laga qabto doorashooyin qof iyo coda oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, iyada oo xukuumadda federaalkuna ay dhisi doonto guddi doorasho oo madax bannaan. Doorashooyinka golayaasha deegaanka oo qof iyo cod ah ayaa loo mudeeyey bisha Juun 2025-ta, halka doorashooyinka dowlad goboleedadana loo mudeeyey Sebteembar 2025-ta. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in muddo kordhin hal sano ah loo sameeyey madaxda maamulada. Jubbaland iyo Puntland ayaan iyagu qayb ka ahayn go'aanka madasha maadaama ay ka maqan yihiin. Horta Xasan iyo kooxdiisu waa noocan. Xasan wuu og yahay, wax walbuu og yahay, isagaa inoo sharaxayo waddada uu caaway qaaday Xasan, halka ay ku bilaabmato iyo halka ay ku dhammaato. Bal ila arka Xasankan laftigiisa oo inoo sharaxayo.
War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga la soo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Dastuurka siduu dhufaa hala yeelo, aan ka heshiino. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran.
Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino. Ee dastuurka Jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambayntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aajiray, madaxtinimada shalay fursadeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waay. Buuggaas yarkaa ee buluuggaa waay. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilay ha cuna ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diinay.
Isla markiiba markii arrintaasi soo baxday, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Puntland ee ku matala aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa ganafka ku dhuftay oo qoraal deg deg ah soo saaray, iyagoo sheegay in wax ummadda Soomaaliyeed aysan ku midaysnayn, aan raalli la isaga ahayn, aysan dalkan ka dhici doonin. Waxaana isla markiiba iyagana waraaqa soo saaray oo taageeray xildhibaanadii Puntland madaxweynayaasha hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo xilligan iyaguna qaaday madashii wadadii Badbaado Qaran. Intaana u gudbin muuqaalka xildhibaanada Puntland, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo warqadan soo saaray ayaa waxa ay dhaheen: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa go'aanka muddo kordhinta sharci darrada ah ee qaar ka mid ah xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ay u sameeyeen dowlad goboleedyada qeybtii ka ahaa shirka. Go'aankan wuxuu dalka u horseedayaa qalqal amni iyo xasilooni siyaasadeed, xasilooni darro siyaasadeed, wuxuuna halis ku yahay geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa inaanaan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo muddo kororsi ah." Waa bartii wey, waa 2021, 2022 wixii laga dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu shaqo la yaqaan qabanayay, oo dastuurkii Soomaaliya aan fagan, oo mataqaanaa duulaankana aanan qaadin, ee isagu dastuurkii inta meel iska dhigay Farmaajo ayuu danihiisa qabsanayay. Laakiinse kani dastuurkii Soomaaliyeedu faktay, kanaa ka khatar badan madaxweyne Farmaajo markii halkaasi joogto, kanaa ka khatar badan. Kan dastuurkii uu faktay, wadankii wuxuu ka dhigay madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen, doorashooyinka qof iyo cod laba xisbi keliya isku u tartamayuu dhahay. Horta waa kaasa. Horta madaxda siyaasiyiinta Soomaalidu inay inkaar qabaan saa ku ogow. Bal Xasankii shalay sida lookeyto hadeer u hadlayay maxaa bedelay, walaalayaalow? War meesha filada miyaa inkaar qabto? Waa wax aada looga xumaado. Horta Xasan waxba uma suurtagelayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u caddaatay qof kasta oo Soomaaliyeed caaway in wax xaq ku shaqaynaya oo dowladnimada Soomaaliyeed ixtiraamaya oo midnimada Soomaaliyeed ixtiraamaya ay Puntland tahay. Tusaale yaraan Soomaaliya idan siinaya. Hadda nimankan maamul goboleedyada ah ee saddexda ah ee Xasan ag fadhiyo, maxay u ag fadhiyaan? Waa muddo kordhinta uu sameeyey. Mushaharku ka baxshaa, dhaqaaluhuu siiyaa, lacagtuu siiyaa. Beelaha baa idinku dhaarshay, haddaysan Puntland meesha joogteen oo iyadu iskeeda isugu filan, wax ma dhaqaaqi lahaayeen maanta? Wadanku soo dictatorship gacanta uma galan. Haa, Puntland bay doorashadeedu 8-da January ma dhaafi karto. Waa sida doorashooyinka Maraykanka oo kale. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu hal maalina ku darsado, dhegtaasa ku dhegayna dhab, isma dhaqaajin karo. Annagiiba mataqaana sharci darro iyo in dastuurka la jabiyo diidnay annagoo reer Puntland ah. Marka maxasan baa ka yeelana inuu dastuurkii Soomaaliyeed ku ciyaaro? Waa maya. Tusaale yar, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabay inuu Dastuurka Puntland inta jabiyo doorashooyin qof iyo coda oo muddadoodii aan la joogin, waktigiina kasii dhammaanay inuu qabsado. Maxaa ku dhacay? Gal baa la yidhi bahoolka baarlamaanka, lagaama yeelayo, hal maalina kuma dirsan kartid. Waa aqbalay. Haye, Cabdiweli Cali Gaas 8-da Janwari baa la doortay, Faroole 8-da Janwari, saasay kusoo baxeen. Marka maxasan baan ka yeelana? Annagiiba iska yeelana, maxasan baan ka yeelana inuu muddo kordhin samaysto? Dalkan waan leenahay, annagaa iskale. Dowladnimada meesha taalla mulkiyadeeda annagaa leh, waa midii annagu aan geynay. Hadday shacabka Soomaaliyeed caaway waxay ogaadeen sababta Puntland madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya imaado, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ahaado, aysan uga yeeleen wax qalada inuu sameeyo. Hadda shacabka Soomaaliyeed waa ogaadeen, waana midda keentay in madaxweynayaashii iyo mucaaradkii ay ku dabafaylaan Puntland. Waa midda keentay. Bal hal mar ilaa arka baarlamaankii Puntland oo iyaguna si kulan arrintaasi uga hadlay.
Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn shuruuc kasta oo aan lagu dhisin heshiiskii bulsho, dastuurkii ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 1-dii bishii sideedaad 2012-ka. Xukuumadda Puntland waxaan ku bogaadinaynaa inay wadahadal ku baaqday dhowr mar, islamarkaana ay diyaar u tahay wadahadal toos ah oo ay la gasho dowladda federaalka. Waxaana aaminsannahay in wadahadal daahfuran oo loo dhan yahay iyo siyaasad wadar ogola ay tahay waddada keliya ee badbaadada u ah hannaanka dowlad dhiska dalka.
Waxaa nasiib darro weyn ah in dowladda federaalku ay dhegaha ka furaysatay baaqyada wadahadalka, iyadoo ay mas-uuliyad dastuuri ah ka saaran tahay ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Afar, waxaan uga digaynaa madaxda dowladda federaalka ah inay soo saaraan heshiisyo siyaasadeed oo aan loo dhammayn, baalmarsan dastuurka, kuwaas oo kala dhantaalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, khatarna gelinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed.
Intaasaan kusoo kufinaya, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, idinkuna aragtidiina qaybta hoose inagula wadaaga. Caaway ma caddaatay Puntland wixii ay ku taagnayd iyo qodobadii ay ilaalinaysay? Sooma jeedaan? Meesha keliya ee maantay Soomaali doorashooyin qof iyo coda ka dhici karaan waa Puntland. Iyadiibay ka suurtogeli waayeen oo madaxweyne lagu soo dooran waayo. Madaxweynihii wuxuu ku laabtay baarlamaankii oo golayaal degmo bas la qabtay. Marka maxamar oo aynu ognahay ba ka dhacaysa waa maya.